Wacan oo wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah Puntland oo guddi u magacowday khasaaraha ka dhashay roobab ka da-ay gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta gobolka Bari oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay roobkii ka da-ay deegaanada ka tirsan gobolka Bari. Wasiirka amniga Soomaaliya oo daah furay madasha isdhexgalka booliska iyo shacabka. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar ruuxa isiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Puntland oo guddi u magacowday khasaare ka dhashay roobab ka da-ay gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Sida warkaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Si looga jawaabo gurmadna loogu fidiyo iyada oo la helayo xogaha dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay xeebaha gobolada Bari, Gardaafu iyo Karkaar ee Puntland, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu magacaabay guddi wasiir ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade ayaa aqrinaya warka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka kadib kulan ay ku wada yeesheen xafiiskiisa.
Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxaa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanao ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihiina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo saacadba saacad ay ka dambaysa lala socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas, si kasta loo gaarsiin karo. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu dee inay u diyaargaroobaan. Dowladda keligeed kuma filla dadkaas waxyeelada soo gaadhay, ama xoolaha ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dee wax kaleba dhaqaaleba ha ahaatee, in loo diyaargaroobo si loogu gurmin lahaa dadkaas. Waxaa jira guryo badan iyo degmooyin, magaalooyin badan oo ay dabayluhu jiingadii ka qaadeen, dad ay dhaawaceen waa jira. Marka saacadda saacadda ka dambaysa ayaan insha Allah informationka wixii xoga ila socodsiin doonaa. Waxaanu rajaynayaa in Ilaahay khayr ka dhigo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa daahfuray madasha isdhexgalka booliska iyo shacabka. Mudane Xasan Xundubey ayaa taliska booliska ka codsaday in wadooyinka caasimada laga hirgeliyo ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafiga.
Ciidanka booliisku waana nabad waana qurux, labadaasaa lagu yaqaanaa, qurux iyo nabad. Nabadda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa, quruxda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Sida hadda kooxdan abaabulan oo sida isugu jaan go'an tahay oo ay isula helayso, oo ama hadday tahay hees ama soo dhoweyn ama qiirayn, sidaas quruxda badanlena waa lagu yaqaan. Inay nabadda ka shaqeeyaanna waa lagu yaqaan. Nabadda iyo quruxduna wax isla waaye oo aan kala harin. Meeshi nabadu ka jirto quruxaa ka jirta, meeshi nabaddarra ka jirto iyo dhibaatana waxaa ka jirta foolxumo. Waxaa meesha ka maqan oo rabaa taliyaha iyo saraakiisha kale inaan ku baraarujiyo, meel kasta oo aan shir ku qabanayno, ama boliisku ha qabto ama hay-adaha dowladdu ha qabtaano, waa in ciidamada nabadgelyadu ka muuqdaan oo maamuuska iyo quruxda shirarka qayb ka qaata. Taliyaha booliiska iyo saraakiisha kale waxaan rabaa inaan faro in ciidamada nabadgelyada, ciidamada taraafikada loo yaqaano, in ay shir kasta oo aan joogno ay ka muuqdaan si habmaamuuska iyo quruxda iyo xaggee baabuurka la istaajinayaa, wafdigu xaguu marayaa, in laga helaa loo baahan yaha. Marka arrintaa in la xoojiyo. Waxaa kaloo jira jidadka maanta magaalada Muqdisho ee aada ciriiriga u ah, ee amniga dhibaatada u keenaya, ee kala socodka xumaanayo.
Waxyaabo kale oo ka baxsan way jiraan oo hadda aan ku hawsheeda ku jirno. Gawaaridan waaweyn iyo dekedda iyo howlaheeda hadda waan ku jirnaa. Waa hawl culus oo wasaaradaha iska kaashanayaan, wasaaradda gaadiidka arka, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga iyo gobolka iyo booliisku inay iska kaashadaan sidii baabuurtan waaweyn oo jidadka xiraysa loogu heli lahaa. Arrintaa waan ku jirnaa, laakiin waxaa si gaara noo sii khuseeya annaga in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoosyadaasi inaysan xirmin, inaysan noqon ciriiri, inaan baabuurta shilalku badan, inaan amnigu xumaan. Waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in waqtiyada cariiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko. Waa taraafikada jidka taagan, habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waxaan u baahanahay in la helo. Taraafika waa inay timaadaa isgoosyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan. Arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda. Haddaan u soo jeesano shacabka iyo booliiska, maxaa ka dhexeeya? Booliisku waxa waaye waa hay'ad nabadeed, waa saaxiibka shacabka. Waxaa loo baahan yahay inuu oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada, oda dhaqameed keliya ma jiro, haween dhaqameedyaa jira ka kulul, kana hawl badan, kana karti badanaa jira oda dhaqameedyada. Laakiin lama sheego dhaqankeenna, dhaqankeennu ma sheego oo dhaqan ahaana annagu waxaa nahay dad reer guuraa oo haweenka aan qiimo badan siin. Waa ku faraxsanaa maanta inay aad uga muuqdaan meeshaan. Weliba discipliinka aan ku arko afku inuu u xiran yahana ayagaa naga badiyey, marka waa u sacbiya horta.
Maamulka degmada Arabsiyo ayaa kulan la yeeshay maamulada deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolkaasi. Siduu warkaasi nagu siiyay waryaheena Maxamed Wadiin.
Maamulka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo uu hoggaan u ahaa gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley Xamse Xaaji Xuseen ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen hayrtuulayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada degmada Arabsiyo. Ujeedada kulankani ayaa ahayd in bulshada degta deegaanada degmada Arabsiyo lagu wacyigeliyo sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta muwaadinka oo 29-ka bisha Noofembar ka bilaabmaysa guud ahaanba gobolka Gabiley. Maamulka degmada Arabsiyo ayaa bulshada degta deegaanada Arabsiyo waxay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan si ay u codeeyaan doorashada la filayo inay horaanta sanadka 2021-ka ka qabsoonto dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Xigta aniga oo laalayskiya waxaanu ololo u qaadaynaa kaar codbixinta, kaarka la qaadanayo, kii aan lahayn loo samaynayo, kiilana la wacdigelinayo, taasaanu u soconnay.
Intan aynu maanta isugu nimid waa arrin muhiima. Waxaananu leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaanan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ku faa'isa uguna horeeya gobolka Gabiley, waynanu ugu horreyn doonaa.
Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin oy beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha. Laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadka loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato. Weliba yaanay noqonin arrin halka lagaga kaco, oo waxay u baahan tahay juhdi in la geliyo, in jeebka gacanta la geliyo.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydan qayinin diiwaangelinta 4-taa cisho, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan.
Waana wax inoo wada dana. Waa maalintii xusbiyadu u midaysnaayeen, degmooyinku u midaysnaayeen ee la tartamayey. Tartamaa ka dhexaysa maxay yahay degmooyinka keliya. Waxaynu isku buurinayna inuu degmadeena lambar sare ka soo qaadno.
Safiiraadkiina waxaad ka timaadeen deegaan. Waxaa laydin farayaa markaa deegaanada aad ka timaadeen in la wacyigeliyo 29-ka bisha. Maanta 23 baynu ku jira yaynu bishu tahay. Waa wax yar waxa inoo haray, 5 cisho inoo haray. Bal shantaa cisho inaynu dadkii wacyigelino oo aynu nin walba deegaankii uu ka yimid uu ku celiyo warkaa uu halkaa ka qaaday fariintaasi sidii u baraarujin lahaa.
Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu horta fadhiga ka kacno oo aynu u guntano sidii aynu maxay ahayday diiwaangelintaasi qof kasta oo qaangaadhay oo maxay ahayday degmada ku nooli uu u heli lahaa kaarkiisii codbixinta.
Farxad weyn bay tahay intaasoo tuuli isku timaado oo ay halkan ka tala bixiso oo ay talooyin dhaxalgala ka bixiso. Waxaan doonaynaa nin waliba Wuxuu heertuulayaashu waxay matalaan maamulka degmada jooga. In haddaba haddii waxa weeye tirada nambarka qoyska iyo ka tuulada iyo ka degmaduba si ay horumarto, inaynu gacmaha isqabsanno. Waxa inoo ballana, waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guddida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo. Ujeedada ugu weyn waa intaa weeye. 4 cisho keliya waxa ay kaga duwan tahay diiwaangelintii horaan idiin sheegaya. 4 cisho keliya waxay soconaysaa. War waa 4 cisho, afartaa cisho hawl kaliya inaan qaban. Afartaa cisho xoog aynu saarno, bulshadeenna aynu u hiilino oo waxa weeye aynu nambarkeeda kor u soo qaadno, tuuladuna kor ha u soo kacdo. Tuuladu hadday kor u soo kacdana, degmadii baa kor u kacday.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udoon, warka warbaahinta SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Somaliland ayaa daahfuray buugga barashada wadaniyadda oo lagu baran doono jaamacadaha dalka. Sidii warkaasi inugu faahfaahinaya waryaheena Warsame Lacdheere.
Munaasibadan lagu daafuraya buugga barashada culumta wadaniyadda, afka qalaadna loogu yeedho civics, oo markii ugu horreysay lagu dari doono manhajka lagu barto jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda jaamacadaha dalka, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadani lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay islamarkaana hadalka u kala dambeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Aadna Aadan Ismaaciil iyo Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ku hadlayey afka madaxda jaamacadaha ayaa sharaxay muhiimadda buuggan u leeyahay da'yarta soo koraysa.
Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo.
Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyaddii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukume ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda, u hambaliyana dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminayo. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governanskii baa imika hadda socda.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha khusayso iyo madaxday khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan, yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay.
Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii, publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan.
Geestooda waxa iyana hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Axmed Maxamed Diiriyo Torno.
Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda. Wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka Iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay.
Tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walaba carruurta gurigaaga amaad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa xafladani ka hadlay islamarkaana hadalka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta kasoo arrintan ka soo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade aynu waxaa barano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Saxaafadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaantay cashuur wasaaradda warfaafintu kusoo dhigtay warbaahinta madaxa bannaan. Siduu warkaasi inugu sii eegaya waryaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan ee loo soo gaabsho magaciisa Solja ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd in ay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ku muujiyaan diidmada ay diidan yihiin wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo dhowaan sheegtay inay warbaahinta madaxa bannaan ka qaadi doonto cashuur, islamarkaasina dib loo diiwaangelin doono. Arrintaasi ayaa ah wariyaashii iyo sida oo kale warbaahintii madaxa bannaaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo garyaqaanka munaasabadani lagu soo casumay ee soo bandhigayey in ay xaaraan tahay in wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay cashuur qaado.
Saad la socotaan, maalmahanba waxaa ka soo baxaya wasaaradda warfaafinta digreetooyin kala duwan oo la doonaya in lagu xanibo ama lagu carqaladeeyo hanaankii ay u socotay warbaahinta Somaliland. Kaas baa markaa aan ugu yeedhnay warbaahinta Somaliland oo dhan. Si aad arkaysay, maanta si mugle ay uga soo qayb galeen warbaahinta Somaliland, iyagoo dareenkooda ka muujiyey runtii doodda ay ka qabaan go'aankaasi wasiirka ee uu soo saaray, taasoo ay ku daadifeeyeen runtii markii garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii uu dee present gareeyeen ama u soo bandhigeen wuxuu sharcigu ka qabo. Marka maanta kulanka halkaa waxaa ka soo baxay go'aamadii aad arkaysay oo ah in gebi ahaanba aanay saxaafadda Somaliland aqbalaynin go'aankii hore ee wasiirku uu ugu baaqayey hay-adaha warbaahinta ee saxafiyiintuba iyo youtubeeraduba inay dee ruqsad usoo qataan ama dib u cusboonaysiin ruqsadooda lagu samayn doono, inay cashuur laga qaadi doono, iyo sidoo oo kale runtii in kaarhka saxafiyiinta wasaaraddu ay bixin doonto. Marka wuxuu ahaa maanta go'aankaasi go'aan ay ka midaysnaayeen, go'aan aan laga soo noqon doonin, go'aan ilaa iyo sharciga la dabaqaya runtii saxaafadda Somaliland ay ku baraarugsanaan doonto una taagnaan doonto sidii ay indho dheer ugu eegi lahayd tallaabooyinka lagu hadimeynayo inay shaqada ay qaranka u hayaan.
Mawduuca koowaad markaa wuxuu yahay saxaafadda waxa hawsheeda nidaamiya xeerka la yidhaahdo xeerka 27/2004. Xeerkaas qodobkiisa muxuu ahaa lixaad, sidii waan dul carari doonaa, waxyaabo badan oo halkan ku jira baa halkan lagaga wada hadlayay. Qodobkiisa lixaad baa wuxuu sheegayaa in saxaafaddu isdiiwaan geliso. Marka diiwaangelintaas markaa uu qodobkaas sheegayo waxaa iskale xafiiska xeer ilaalinta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasina ka hadlay qaar ka mida weriyaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyaga oo ka hadlay sida ay uga xun yihiin in la baalmaro sharciga Somaliland u degsan.
Tan iyo maalintaan kusoo biiray warbaahinta, wasaaradda warfaafintu waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa cadow, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa dalka dumiya, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa qaranka dhiba, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa wax wal oo dalka ka dhacba ayagu mas'uuliyaddooda ay saaran tahay. Taasi markay wasaaraddii aad ku abtirsanaysay ay kaa aaminsan tahay, waxaa kugu yaraanaysaa inaad kalsooni badan aad ku qabto. Haddana saasoo ay tahay, warbaahinta madaxa bannaani mar kasta waa kuwo jecel, waa kuwo aan caayin, waa kuwo aan laflagaadayn, waa kuwo aan in yarna ha noqotee duruuf iyo xaalad kala duwan midnaba aanay ka soo gaarin.
Ahaan waxaan doonayaa in si kul u xambaareeyo tallaabada wasiirka warfaafintu uu ku magacaabay guddigaasi. Dunidu saxaafaddu waa xor, qaab sharci u shaqaysaa. Nidaamka iyo dastuurka Somaliland kuma taalo guddigaasi qaabku u magacaabay wasiirku.
Ilo xoogaala oo ku sugan wasaaradda warfaafintu waxay ii sheegeen in guddiga laftigoodu la magacaabay qaar ka midi aanay ogolayn qaabka loo magacaabay guddigaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed wuxuu maanta xarigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo oo isugu jira iskuullo hoose, dhexe iyo sare oo ay fulisay dowladda Qatar, xarun qaabilsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey xaafadda Barwaaqo oo ah xaafad ay ku nool yihiin dadka danta yar, ceelbiyood iyo xarumo kale. Munaasabad kooban oo loogu talagalay xarig jirka xarumahan cusub waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka uu horkaciyay ra-iisul wasaaraha, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, safiirka dowladda Qatar oo ay dowladdiisa xarumahan hirgelisay iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar kaalinta horumarineed ee ka geysanayso dibudhiska iyo mashaariicda laga hirgelinayo guud ahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa sharaf iyo farxaday noo tahay inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, oo waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar ee Qatar Charity. Sharaf weyn inoo tahay uuna nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabadeedii muhiim ay noo tahay. Maalinkii mashruucan inta la keenayay, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen: "Waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtagalo." Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyayaa saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa u mahadceliyey dowladda Qatar mashaariicda ay ka hirgelisay Baydhabo, wuxuuna sheegay in ay joogtayn doonaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa dadweynaha looga faa'iideeyo.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii, haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Gebiyaanba daawadaalinta waxaa ku ag warka galabnimo oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigu Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigeedna ku kulmi doono, waxaan taga tegnaa sidaas iyo amaan Allah.